Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, isla markaana umuurihii ugu dambeeyey, update-kii iyo weliba sheekooyin kale oo xiise badan ayaad halkan kaga bogan doontaa. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa isboonsa gareeyey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Sak Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bogsiyada ee Somai TV. Aanu ku bilownay. Dabcan Jordi Alba ayaa isagu wuxuu ka hadlay isagu inuu isu arkayo in mustaqbal kale uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana wuxuu yidhi: "Anigu heshiis baa markaa ii haray," buu yidhi, isla markaana waqtigaa wixii ka dambeey waxaan dareemayaa, buu yidhi, in adigu xitaa ehel aan u ahay aan sii joogi karay. Waxaan dareemayaa, buu yidhi, anigu weli in chance aan u haysto in markaa wax wanaagsan aan sameeyo, isagoo sheegay hadda lineupka inuu inta badan ka qeybgelin, laakiin waxaan u dagaalami doonaa booskayga lineupka, buu yidhi, juhdi baanu ku bixin doonaa. Marka wuxuu leeyahay anigu wax badan baan rabaa inaan sameeyo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa xaaladda kooxdiisa iyo weliba dhibaatada haysata. Xogtu waxay intaa ku dareysaa Liverpool iyo weliba mashaakilo waaweyn kooxdan inay dhex dabaalanayso. Markaa Jurgen waa uu faraxsanaa, maxaa yeelay kulanka derby Merseyside ciyaar xiise badan bay noqon doontaa, sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo ah Burnley iyo weliba markaa odaygii ahaa Shundaj ayaa jooga. Waxaa usoo noqday ninkii ahaa Jota, rag fara badan oo kooxda ayaa la helayaa, laakiin dharbaaxo kaleba ku dhacaysa naadiga kubadda cagta Liverpool. Waxa uu isagu tilmaamayaa ninkii ah Thiago Alcantara isagu inuu dhaawacmay, mid baa usoo noqonaya, mid baa ka dhaawacmay. Kuwan Thiago Alcantara ayaa ka dhaawacan baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa inaan la heli doonin Mr Alcantara. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool wuxuu rajeynaya mustawiyada ugu wanaagsan inuu kusoo celiyo halkii looga bartana kooxda ay soo tiigsadaan. Markaasi waan arki doonaa. Joao Felix, laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhawaangalka, waxa uu isagu sheegay inuusan ka shalaynaynin kubirista kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Wuxuu yidhi: "Anigu si fudud baan kula qabsaday nadiga kubadda cagta ee Chelsea." Oo maxaad la qabsatay? 58 daqiiqa baa qaadatay, saddex markaa kulana waad maqneydo, kadib casaanka aad qaadatay. Marka maxaad la qabsatay? Marka haddaba AS buu isagu la hadlayay waraysigiisa, markaan wuxuu yihi: "Chelsea waa naadi cajiibo, nidaamsan, dhaqaalo fara badanna haysto, xoogaa bibiya iska haysta," buu leeyahay. Ninkan wuxuu isagu sheegayaa naadiga kubadda cagta Atletico uusan markaasi ka shalayna ku biiristeedu. Wuxuu yidhi: "Anigu ku faraxsanay, wax badan oo khibrad ah ayaan ka kasbaday halkan, aad baana markaa ugu faraxsanay," buu leeyahay. Sidoo kale ogsoonow nadiga kubadda cagta ee Chelsea, wuxuu yidhi, kuma jiro heshiiskayga in la iibsanayo, laakiin haddana hadday ay xafitaan waan arki doonaa, waa in Atletica la hadlaa, buu yidhi, si iyagu heshiis loola gaaro. Markaas waan arki doonaa, buu leeyahay. Marka wuxuu qabaa in nadiga kubadda cagta markaa chance la siiyo Chelsea, isaguna markaasi isagu wax badan la sameyn karayo. Marka waan arki doonaa. War Paris Saint Germain Pep Guardiola bay hadda markaasi ka war dhowrayaan oo waxay leeyihin: "Bal Pep-ow, miyaa lagu qaadan karayaa? Miyaad ogolaanaysaa markaa safka inaad safkeena aadid?" Wax badan oo markaasi u socdo kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba Pep Guardiolahooda. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Pep Guardiola haatanba in markaasi lagala arrinsanayo suurtagalnimada in ninkan uu isagu ka tago kooxda Man City o hore u ballan qaaday. Wuxuu yidhi: "Anigu waa ka tegayaa haddii qalad ay ku dhacaan." Qaladkiina hadda waa waxaa leey inay ku dhaceen. Waqtigii waayu ayaana caddayn doona markaas 23-ka bisha February wax badan baa kala caddaan doona. Haddaba PSG ayaa ku fakaraysa markaasi inay fiijiyaan Christophe Galtier, sababto Galtier koobkii Faransiiska waa laga fiijiyey, koobkii kale Champions League wadadu kusoo jiraa, fiijiskiisu ma dheera. Marka Galtier waa la fiijinayaa baa leeyahay. Hadda waxaa la keeni doonaa odagii Pep Guardiola ahaa. Marka kuwan maalinba macallin bay bedelayaan, shaqadoodu waxay noqotay kan bedel, kan habaxo, kan fiiji, kan yacni shaqa intaa ka badan maba hayaan markaasi kooxda kubadda cagta PSG. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkeeda Thiago Alve ama ninkii ahaa Thiago Silva, Silva Thiago, ninka nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea heshiis inuu ugu darayo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa isaga oo 38 sano jira in loogu darayo heshiis. Isla markaana xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa ninka 2020-ka inuu ku biiray kooxda, isla markaana PSG baa doonaysa inay xafidato. Markaasi wuxuu yidhi: "Saas day tahay waa idinka tegayaa, haddaan lacag aan u qalmin aada leedihiin uma qalmin lacagtan, diyaar baan waa baxaya." Sidaas buu ku baxay markaas, markaana kooxdu kaga tegay. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilka sanad kale buu ugu daraya 2024-ka, waa ka badan yahay 38 jir ilaa heshiis loogu daraya. Ka waran kuwii kalena iyagu ma Ronaldo baa ka cararay markaas horyaalka. Waa adag tahay inaa wadada jiraan dila markaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba Ninkii Cristiano Ronaldo habeenkii xalay tole afar gool buu isagu dhaliyay, laakiin garoonka wixii ka dhacay baa lala yaaba, dadkao dhan layaab amakaag iyo ku riday. Waxaa la hayn anyaxa iyo weliba markaasi bahalo kale oo markaasi yar yar oo duulduulaya ayaa ku habsaday garoonkii ciyaartii xalaytole ka dhacaysay. Weliba waxaa la arkay garoomada nuskooda faaruq ah, isla markaana baasha looga cararay, iyo qaarkii taagtaagnaa oo markaasi dushoodu o dhanba iyagu ay ku habsadeenoo isla markaana ay ku dheganaayeenba, isagoo iyagoo ciyaaraha bay iska daawanayeen dadku, laakiin anyaxii iyo bahalihii kale, shimbirihii yaryar, muxuu ahaa, xayawaanada yaryaraa maaragtay oo iyagu haadhaadayay ayaa la arkay marka iyagu ku markaa ku degayo garoomada kuraastii o dhanba nuskoodna waa loo faarujiyey baa leeyahay. Odaygii kilama joojiya xalaytoole habeenka wacdara buu isagu sameeyey, afar gool buu isagu ku tuurtay. Waxaa la yidhi marka waa dabaaldegaya markaas odagu see waay. Haddaba waar ninkii ahaa Weghorst ahaa camera awow waa lagu dhegan yahay. Weghorst, ninkii camera awowa waa lagu dheganya. Markaasi waxaa leeyahay odaygii Weghorst ahaa hala fiijiyo, Manchester United lineup dambe inaysan soo siinin ayaa la rajeynayaa. Habeenkii ugu dambeeyey taageerayaasha United waxay lahaayeen: "War naga bixiya kan, war Ten Hag, maxay tahay waxaad keentay garoonka, maxaa nagu soo gelisa kan?" Saas bay lahaayeen markaasi. Haddaba waxaa leeyahay ninkan rekooradiisu aad bay murugo u leeyihiin. Fiiri, toddoba kulan buu isagu ciyaaray, 498 daqiiqa buu isagu markaasi garoon ku jiray. Weliba ogsoonow, hal gool buu isagu dhaliyey, hal assist ma sameynin. Bokiska wuxuu ku taabtaa per gamekii 3.7 ama 3.7. 10 shoot buu tuuray, shootkiisu waa 1.4, 1.5 xitaa ma dhama, waa 1.4. Shoot targetkiisu waa 43% markaa celcelis ahaan, halka ninka isagu wax badan aan laga helin markaasoo ba marka la fiiriyo Garnacho, Elanga iyo Van de Beek iyo Cristiano iyo ayaaba markaa ka roon bale canuga markaasi oo xaalku marka kuma qurux badna markaasi. Marka shootku waxaa leeyahay meesha ugu hoose buu ka jooga Weghorst, waa 0.6 baa laga hadlayaa. Haddaba Weghorst baan ku jirnaa ama camera awowo. Qolka labiska kooxda kubadda cagta Manchester United sheeko yaable baa ka soconaysa. Weliba camera awowo magac baa looga bixiyo, nanes buu u bixinaya. Lisandro Martinez ayaa waa fidno keliya mugta canugaas garoonka waa dadku inuu ku istaago, inuu lug jibiyo. United taageerayaashooda baa iyaga runta sheegay, baangad bay meesha usoo saareen iyo baashi barafka lagu jibinayo. Markaas bay yidhaahdeen: "Difaacini adiga kaa maarmeyna, kaale noo kaale." Haddaba ninkii Lisandro Martinez ahaa ayaa markaas isagu saaxiibadiis u sheegay ninka in la yidhaahdo Wowo. Ha, Wowo, Wowo waa la yihahdaa kulaha Wowo. Marka taageerayaasha iyagu Spanish maaha, daqiiq un baa fahmaya luqadda Spanishka. Wowo waxaa lagu yidhahdaa doqon ama nacas ama qabi. Marka wowo waa luqadda Spanishka. Hadda ninka qolka labiska waxaa looga yeeraa Wowo, Wowo, Mr Wowo. Haddii la yihahdo waxaa kusoo jeesanaya camera wowo. Marka Soomaalida keligeed maahan, hadda waxa waaye xataa Lisandro Martinez iyo qolka labiska Manchester ninka wowowda waa lagu hayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta PSG xog baa kasoo baxday oo ku aadan laacibka kooxda markaa PSG, wiilka lagu magacaabo Messi, iyo weliba inuu seegi doono kulan kooxda kubadda cagta Bavaria. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Christophe Galtier inuu ka hadlay qaar kamid a xidigihiisa dhaawacan, islamarkaana muhiimka u ah kulanka Champions League, kulanka labaad kasoo horeeyo Monaco ay la ciyaari doonaan. Si cad buu u sheegay ninkii Kylian Mbappe inaan la heli doonin. Wuxuu yidhi Kylian Mbappe 3 ilaa 4 toddobaad lama heli doono buu yidhi. Macnaha ma ciyaari doono Mbappe, waa cadda, Mbappe ma ciyaari doono kulankaas, warku waa ku dhan yahay markaasi. Haddaba Leo ka waran baa la yidhi. Leo asluubtiisa ama asluub ciyaareedkan aad buu muhiim ugu yahay buu yidhi. Markaas waxaan rajeynayaa markaasi kulanka in la helo buu leeyahay, laakiin kulanka Monaco lama heli doono, kulanka Monaco lama heli doono buu tilmaamayaa. Xogta marka waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inuu muhiim yahay, isla markaa nadiga kubadda cagta Bavaria kulanka Monaco waa seegi doona, kulanka soo aadana shaki baa la gelinaya. Marka xaalku kuma qurux badna. Markaa xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa markaas. Haddaba xogtii ugu dambeysay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Ancelottigeeda ayaan ka hadlaynaa. Waxa uu isagu ka hadlay ninkan war weyn oo la tilmaamayay isagu inuu aadi doono xulka qaranka waddankaasi Brazil, laakiin waxaan ka horumarin doonaa hadalkii isagu yidhi Karim Benzema ahaa. Karim Benzema iyo weliba Eder Militao ay tababarteen buu yidhi, labadooda diyaarna bay u noqon karayaan kulanka soo aadan, laakiin haddii 100% ay noqon waayaan ma ciyaarsiinayo buu isagu yidhi. Al-Hilal buu ka hadlay, koox cajiib unbelievable buu ku tilmaamay, isla markaana xidigo muwahiib oo cajiib iyagu haystaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ee marka Real Madrid aad ay uga cabanayso wiilka Vinicius sida loo cunsuriyeeyey, macquul maaha buu yidhi. Markaasi wuxuu yidhi final baa marka ku horguul darano Barcelona, Wuxuu yidhi waxaan ku guuldaroonay kooxda Real Mallorca, laakiin isma dhiibi doono buu yidhi. Markaas annagu isma dhiibi doono. Su-aal baa timid markaasi, haddii ninka lagu magacaabo odaygii Ancelotti ahaa uu aadi doono waddankaasi Brazil. Warar baa soo baxay uu tilmaamaya shabakada Dasan iyo kuwo kale sheegayeen Ancelotti isagu inuu ogolaaday oo uu waafaqay ama yiri haye, kelmadiisu ay dhacday, xulka qaranka waddanka Brazil macalin uu noqon doono. Laakiin xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan in gebi ahaan baan la heli doonin markaasi ninkan. Ninkan wuxuu yidhi aniga heshiis baan kula jiraa kooxda kubadda cagta Real Madrid, heshiiskayguna wuxuu gaaraya 2024-ka. Marka ma filayo aniga inaan ka tegay buu yidhi, waddo inaan kaga tegay kooxda Madrid oo inaan ixtiraamo buu leeyahay heshiiskaygu, sabab aan uga taga ma muuqanaysa buu leeyahay. Anigu maxaa i wadsiinaya, maxaa i wadsiinaya buu yidhi aniga markaas maxaa looga baahan yahay macnaha? Marka ma doonayo baa leeyahay, ma doonayo buu tilmaamaya. Marka xogihii ugu dambeeyey waa kuwa markaasi. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaa, isla markaana ka hadlaynaa. Waxaa leeyahay Zlatan Ibrahimovic ayaa loo yeeri doonaa kulanka kooxiisaha badan ee markaa Torino caawa la ciyaari doonaano oo aan kulanasa dhaawac dhanka jilibka waa la tilmaamay muddo dheer isaguna kaga maqnaa ninkan uu dhibaatoonayo. 41 jirkan ayaa laga saaray liiska koobka UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Milan aad buu muhiim ugu ahaa, laakiin ma ciyaari doono oo lama heli doono sida kelmaddu macna u leedahay. J Cole ayaa markaa isagu ka yaabay ninkii ah Modric. Wuxuu yidhi ninkan waxaan la barbar dhigayaa Arjen Robben. Arjen Robben waa soma Chelsea waxay leedahay 2004-tii iyo saddexdii iyo meelaha iyo 2005-tii ku dhawaadkeedu Damindaf iyo weliba inta waxaa saarnaa Arjen Robben. Markaas ba afka horena Gudjohnsen isagu joogi jiray kahor inta uusan Drogba maa ka hadlaya. Markaas ba arkaysaa Gudjohnsen inta maaragtay inta kasoo shaqeeya Robben, dhinaca kalena Duff uu kasoo shaqeynaya, markaasi kuwaalayaan 16, 11 kala wada jiray iyo 22, markaas baababa ay ka dhigay. Marka hadda wuxuu leeyahay Arjen Robben ayaan anigu u arkaa ninka markaasi Modric buu leeyahayo. Robben ninka J Cole numberka 10aad buu wadan jiray markaas. Wa cajiib bay ahayn. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea waxaa leeyahay way adkanaysaa iyadu inay qaadato xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Dortmund ma xafidan karayso baa leeyahay wiilkaasi. Nadiga kubadda cagta Chelsea ma aadi doono, maxaa yeelay Enzo bay qaateen. Hadda waxay markaasi la xajan doonaan City iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, lagu daray naadiga Liverpool. Saddexdaasi naadi ayaa ah saddexda naadi ee juhdiga ku bixinaya isla markaana aadka u daneynayo Jude Bellingham. Marka waan arki doonaa. Man City waxay xiriir la sameynaysaa baa le wiilkii ahaa Ben Chilwell. Wiilkaa bay doonaya iyagu inay safkooda geeyaan. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in Cancelo bedelkiisa isagu noqon doono. Laacibkan ayuu doonaya odagu in booskiisa loogu buuxiyo, laakiin haddana ma sahlana. Xoguhu waxay tilmaamayaan inaysan fududaan doonin sida kelmaddu macno u leedahay. Man City marka waa sheekadu waa ku adkaan doontaayo, sababo marka ganaaxa iyo mashaakilo kale bay markaasi kasoo muuqanayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay tababarkeedii maanta waxaa lagu arkay xidiga daayaro, wiilkii Kobbie Mainoo ahaa. Kobbie Mainoo waa taqaanaa soo canug daayaro. Kobbie Mainoo cajiib, isla markaana afar xidigoo daayaro baa lagu arkayey oo ilmihii ahaa iyagoo ku jiraanba mar Garnacho yararkii waa kasoo muday markaasi tababarkii. Marka aad baa looga yaabay oo waxaa la yihi sewa balaayo baa ka dhacday oo wiilka cajiib waay. Marka Kobbie Mainoo ayaa hogaaminaya xidigada daayarada maanta tababarka sameeyey naadiga United oo laga yaaban yahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Milan ayaa diiradda saaraysa wiilka lagu magacaabo Valerian, ninkii ahaa Folarin Balogun. Nadiga kubadda cagta Arsenal wiilkeedii heshiis bay doonaya inay ku qaataan, kaamahaan buu ku joogaa, laakiin inay sii haystaan baa suuragala kooxda Remeso. Marka waan arki doonaa. Milan waxay doonaysaa markaas wiilka Balogun iyagu in ay qaataan. Pep Guardiola, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxa uu si cad uga hadlay wararka tilmaamaya City in loo celin doono heerka labaad. Wararka xiga ee sheegaya markaasi in nadiga kubadda cagta City ay gashay qaladaad waaweyn, si tafaasiil leh oo waafi ayuu isagu uga hadlay markaasi. Midda koowaad, wuxuu isagu sheegay in iyagu la soo eedeeyey, islamarkaana hore xiriir kubadda cagta ee Yurub iyagu ay usoo eedeeyeen. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi adigu waa lagu soo eedeyn karaa, wax waa lagaa sheegi karaa, nasiib baanu leenahay inaan ku noolnahay dhul, buu yidhi, ama waddan marka laysa soo eedeeyo beri aad tahay ilaa ay wax kugu caddaadaan. Markay wax kugu caddaadaan unba adigu dambiila tahay, laakiin marka lagu soo eedeeyo de kama dhigna, buu yidhi, adi inaad dembi gashay markaasi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagtahay markaa Man City ilaa iyo garsoorka ay go-aamiyaan in la eegi doono, isla markaana saas bay noqonto. Wuxuu yidhi anagu hore baanu la tuhmay. Kadibna wuxuu yidhi waad aragtay markaasi. Xitaa wuxuu yidhi hadday wax nagu caddaadaan Waan u noqon doonaa heerka labaad, isla markaana waa socon doonaa, halkan baan joogi doonaa buu yidhi. Anigu Man City inaan ka tegay maba doonaya buu yidhi, meelna ugama socdo aniga. Waxaan idin caddaynayaa halkan baan rabaa buu yidhi, sanado badan inaan halkan joogo, markaas horyaalka meel inaan uga socdo ma raba aniga. Wuxuu yidhi markaasi haddii laga hadlayo waxa la furay, waxaa jira buu yidhi naadiyo badan oo iyagu markaa ka shaqeeya sidii anagu noola tuumi lahaa. Naadiyadaas weerar ba-an buu ku qaaday. Wuxuu midda koowaad ka hadlay naadiyadii qorshahan ka shaqeeyay horena u doonayay in heerka labaad loo celiyo naadiga ama horyaalka laga tuuro. Wuxuu yidhi waa badan yihiin naadigaasi. Wuxuu yidhi Burnley baa ka koowa oo Wolverhampton baa ku xigta, Newcastle, Leicester, Tottenham, Arsenal, Man United, Chelsea iyo Liverpool. Waxayna u doodayaan wax kala maahan buu yidhi, halka ugu sarreeya markay naga fujin waayeen, ay awoodi waayeen horyaalka inay nagala wareegaan, ayay dooneen in markaa lugooyo iyo iska dabawareeg iyo si hoose in wax loola dagaalamo inay naga shaqeeyaan, isla markaana ay doonaan in iyagu ay markaa nagu laqdabeeyaan. Horta sidaas bay markaasi kaga hadleen reer City. Pepna afka markaasi isagu furtay. Pep wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay isagu City inay beri tahay oo ay dembi lahayn oo iyagu markaasi la beriyeeli doono, weliba xitaa halkan uu isagu sii joogi doono, meel uu isagu socon. Waa ka farxinayaa reer City markaasi.